اللهم خير الحياة وخير الأشخاص وخير الأيام.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel walba adduunka ka joogtiin. Farxad, caafimaad, reenreen iigu noolaada. Anagana sidoo kale hanaga reebin. Sida quruxda badan ay la socotiin waan iiga mahadcelinaya. Jazaakallah kheer. Saa ujeediinba baskan soo raacay. Maanta waxaan rabaa inaan u adeego macalimiinta. Saa ujeediinba baskan saaranahay. Gabadhayda ayaan xanaanada maalintii ugu dambeysa waaye. Marka waxaan isdhahay macalimiinta xoogaa hadii yar u geey, saasaana wanaagsan. Gacanaan goon karin waxaa la dhahay waa la dhongadaa, ma garateen gabdhow? Waxaan igula talinayaa haddii caruurtiina xanaanadoo kale dhiganayso ama kindergartenka, markay 6 sano kuu gaarto oo iskuul kuu bilaabayso, macalimiinta waxaa fiican inaa hadii siisid. Saa ujeediinba hadda Aldigiyaan soo galay. Waxaan kasoo gaday shukulaatooyinkan. Qaalina ma ahan, raqiisna ma ahan, waa iska normal. Marka waxyaalaha oo iisheeg adiga oo awoodaada xoogaa inaa u qurxisid waxaa fiican. Macalinkii oo 6 sano gabadhaada wax soo baraayay ama macalimadaada waxaa la rabaa inaa ka farxisid, waxgoo qurux badan, hadiyadoo qurux badan inaa u geysid. Maadaama arladooda aan ku noolnahay, waxaa wanaagsan xoogaa sambaatiyada maaragtay in laga diyaarsado waa muhiim. Ilaahay shartooda hana mootiyo dhammaan wixii familo ah Yurubta ku nool. Soo dhawaada. Saa ujeediinba hadda waxaan ku guda jiraa weli hadiyaashii. Waa 14 macalin, ma garateen? Waa 14 macalin. Marka waxaan rabaa inaan u geeyo hadiyaal isku mid ah. Alxamdulilah, Ilaah xooga noo barakeeyo, aqliga Ilaah noo barakeeyo. Mar walbaba waxaa wanaagsan macalimiinta inaa u dhoolo cadeysid, inaa u qosashid. Gabdhow, saa ujeediinba caruurta ay soo gashay waan jaray codka. Marka mar walba waxaa wanaagsan marka caruurtiina ay iskoolaadka ama xanaanooyinka waa inaa hadiyaal ah u geysiin macalimiinta. Iga faa-iida insha Allah. Haddaa hore u taqaanina, maasha Allah, Ilaah kuu ziyaadiyo aqliga. Haddaad aqooninna hadda iska baro. Macalimiinta waa inaa hadii loo geeyaa. Waa in waxaan ku dhahay cunugaaga oo si subaxdii a ugu geysay galabtaa soo qaadatay yaa xaqay kugu leeyihiin, ma fahanta? Gaalada Ilaaha noo cabiidiya. Ilaahay waxaan ku dhahay ayagana soo hadiyeeyo, maasha Allah. Cunugoo 2 sac subaxnimo geysay oo 4-tii galabnimo kasoo wadatay, maasha Allah, abaalay kugu leeyihiin. Wax yaroo easy ahoo markay qalanjabinayaan ama markay oo xanaanada ay ka tagayso aasiisayna wax weyn ma ahan, ma fahante? Ilaa wadaa maalintaas ay kugu cakiran tahay bahasha, ma fahante? Iska geey. Saa ujeediinba bacooyinkan waxaan soo gaday 12 xabo. Kaar waaye ama bataaqada lagu qoro isheeg adiga, macalin waa mahadsan tahay, macalin wanaagsan baa tahay, intaas baa looga qorqoraya, ma fahanteen? Baalkan aa ujeedeen cuud waaye, kanna waa shokolaato. Labadaanaan rabaa inaan iskugu dhexgeliyo, kadibna waraaqdaas aan u qoro mahadsanadiin. Gaalada wax badan haddii badan muhiimaan inaa u geysid. Wax yaroo waxaa la rabaa oo qurxin ee laybes, intaasayba ku farxayaan, ma fahante? Qofkaad danaysid wuu ku danaynayaa, qofkaan danayninna kuma danaynayo, waa sheekada. Anyway, bacooyinkaasaan rabaa inaan ku raseeyo. Waraaqahana waxaan ugu soo qoray waa mahadsantihiin, macalimiin wanaagsan baa tihiin. Adi wax yaroo ammaanay ma iska jecel yihiin gaaladan. Waxay ka jecel yihiinba hal xabo ubax iyo xogaa ammaan oo waraaq ah ugu qortay, intaasayba ka jecel yihiin xataa, ma fahanteen? Marka saddexdaasaan iskugu darayaa. Kaale iska arag saa u xirxiraayana waa niila sheergareynayaa. Ani gabadhayda Adna sanadkaana waxay ii bilaabay Agost oo hadda lagu jiro 15-keeda ayaa iskuulka class 1 ay ii bilaabaysaa, maasha Allah. Marka labada yaryaraaba iigu soo haray xanaanada, Maahir iyo Maxamed, yaa Adna iyo Amiiro. Markaan class 1 iyo class 2 ay kala naqanayaan. Kaararkan aa ujeedinna waa niisoo sheegay sooma, waa mahadsantiina ugu soo qoray. Ayagana waa 14 xabo. Mid kastaba waxaa u gelinayaa baaketkaas aan usoo iibiyey oo hadiyad loogu tirgalay. Lacag badanna maba kaa baxaysaba, ma fahanteen? Total ani hadda hadiyaasha, kaararka, cuudadkaas, waxaas dhan waa 120 euro waaye ama $120, hadba saa u taqaanid baanka. Laakiin ma aqaani, anaga reer Sweden manihin, reer Germany nahay.
Waxaan isticmaalnaa euro. Eurodaasa waxaan ku dhahay doolarkaba ka qaalisan, poundtana ka qaalisan, adduunka euro ugu qaalisan iyo lacagtoo kale ma aqaaniya magaceeda hadda ma xasuustiye. Anyway, marka waxweyn kaama baxayso, 120 euro aan kusoo adeegay hadda intaas. Dollar haddii la dhahana 140 ma ka badna. Marka laba shay ugu ridaa, kaarkooda u dhexgelinaa, waa ujeedin, kaale iska arag, intaasayba ku farxayaan. Marka subaxdii hore insha Allah waxaan sameynayaa hal xabo oo ubax ah oo weyn aan hore ugu iibinaya. Hadda waa habeen, alaabta markaa xirxiraayo. Beri subax markaan geenayo waxaan rabaa inaan hal xabo ubax weyn hore aan u iibiyo oo hore aan ugu geeyo, maxaa yeelay ubaxga hadda haddaan soo iibin lahaa caawa oo dhan wuxuu iga rabi lahaa inaan biyo la dhigo, inaan ka taxadiro. Laakiin waxaa iiga kheyr badan subaxdii hore markii caruurta aan geenayo in aan hore u maro oon hal xabo weyn aan usoo qabto, maadaama anaga weli kiitadan ay furan tahay ama xanaanadeena, ma fahanteen? Anaga maasha Allah gobolkan kasoo guuri jiray fasaxay geli jireen. Hadda laakiin gobolkan aan deganahay waxaanba ku jeclaadayba ama fasax hala galo ama siyaay la gelin, waxaan ku dhahay caruurta waa geysanaysaa, ma fahanteen? Maadaama sanadkan meelaan aadin oo guriga iska joognay, waxaan ku dhahay wadanka dhexdiisa le aan ku dalxiis tagnay. Marka saas darteeda ilmaha waaba iska geeyaaba saddexda yaryar, laakiin gabadheeda adna maantay uga eg tahay, ma fahanteen? 2 isbuuc fasaxay guriga ku qaadanee, labada yaryar kalaan geenaya. Ayadana 15-ka insha Allah iskuulkeeday bilaabaysa, adeega iskuulka haddana hoshiisa la bilaabaya, ma fahanteen? Marka waa kaasaa, saasaan kusoo wadaya mid kastaba cuudkaas iyo waxaan ku dhahay shukulaatadaas iyo waxaan dhexgelinayaa iyo kaarka aan horena igu sheegay, kulli saasaa usoo xirxirayaa. Haddii kale fiidiya waxaan ku dhahay inuu dheeraadaan diidaya, inkastoo asaga dhan 9 daqiiqo uu yahay iyo minidyo oo yar, 32 minid waaye, 10-kii daqiiqo xataa waxbaa ka harsan. Marka insha Allah gabdheyda quruxda badan, aniga saan horena igu sheegay waaye, waxaan ku dhahay wiigi laba mar saddex mar inaan fiidii soo dhigo aan balan iga qaaday hadduu Ilaahay idmo. Inkastoo caruurta guriga ii joogto, waxaan ku dhahay si kaamarada loo duubaayo iyo 100 cunug inay kaasoo gashay, anigana saas ma jecelin, fahanteen? Markaan wax duubaayo waxaan jeclahay tartiib inaan u duubo, laakiin caruurta markay guriga joogto, Ilaah noo deystee, wax lama duubi karo. Insha Allah toos waxaan usoo noqonayaa markaa iskuulka iigu laabtaan, anigana iskuulkayga aan ku laabto. Markaasaa insha Allah waxyaalo badan aan iisoo duubi rabaa. Idinkana waxaan ku dhahay insha Allah supportkiina hala arko, fiidiyaasha like gareeya, share gareeya, meel dheer gaarsiiya hadduu Ilaahay idmo. Weli YouTube-ka wuu dansan yahay, ma fahanteen? 12,000 iyo 12,000 ay ugu xiran, kunna ma daawanayso. Marka insha Allah soo laabta, Shama Family way soo laabatay, hore noo dhaqaajiya insha Allah. Waxaan ku dhahay idinkaa ay support gareyn karo, hore u wada insha Allah fiidiya hadduu Ilaahay idmo. Anigana saan niyo ugu yeeshto oo aan usoo laabto oo waxyaalo badan aan iiga faa'iideeyo. Canjeeladiina waa iga sugaysin insha Allah, niima ilowsani. Gabdhaha commentiga iisoo qoray waa soo dhigi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Iyo cudurdaara, ma fahanteen? Niima moogani hee, halii cudurdaaro waa sheekada. Anyway, saasaan kusoo dhameynayaa, saa ujeediinba yaa sida tan aan usoo xirxirayaa gabaray. Marka ilmahaaga ka taxdir nadaafadooda, labiskooda, cuntada ugu ridaysid, cunto healthy ha noqoto, caafimaad leh, macalimiintooda la shaqeey insha Allah. Cadowga Ilaah naga qabto. Saasaan kusoo dhameynaya. Waa kaas hadda afartii u horeysa saasaan ugu soo xirxiray. Gaale iska arag, ma fahanteen? Inta dhimanna markaan soo dhamaystiro ayaa hal mar ku qabanayaa. Ugu dambeyntii waa kaasaa, saasaan kusoo dhameeyey, saasaana usoo raseeya. Ka sheekeeya gabdhow, soo khatar ma ahan yaa? Saasaan ka dhigay, ka sheekeeya. Macalin kastaba waxaan ku dhahay xabadiisa hadiida dhag lagu siinaa, hal xaba ubax weynna waa u geynayaa, say u qaybsanaya ayagaa yaqaana. Waa 14 macalin oo isla shaqeeya waa. Marka waagii hore macalimiinteen waxay ahaan jireen afar macalin qolkiiba, laakiin meel inta waa isla shaqeeyaan. Ubaxga waa ugu xirxiraa bahashan aa ujeedeen, ubaxga aan soo gadaay aan raba inaan ugu xirxiro. Fiidiyan halaan haddaa soo gaartay waa ku mahadsan tahay. Bye bye.